Adiga leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan isla bilaabaynaa salaada la yidhaahdo salaat listisqaa. Salaat listisqaa waa roob doonta weeyaan. Haddii ay abaari dhacdo oo roob la waayo muddo, dadkii baahdaan, xoolihii baahdaan, maxaa la samayni? Ma sida wakti meelaha qaarkood ama ummadaha qaarkood ee jaahiliga ay tegaane qabuuraha, qabri hebel hangallo, qabuurtiina geliya, awliyadiibaa waayadan la iloobay, halkaa ay ka miisaan bay noqon, mise waxa weeyaan si kalaa jirta? Sidanuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah in la tukado salaatulistisqaa, Ilaahay la baryo. Marka aadaab iyo sibayle si gaara oo loo tukado iyo iyaduna leedahay, si gaara oo loo tukado bay leedahay iyaduna. Marka bal waan arkaynaa aadaabtaas, tu ka horeysa ha ahaato, inta maaragtay aan salaada la tegin ha noqoto, salaada dhexdeeda sida loo tukanaya ha noqoto, muxuu ahaa, adkaarta iyo ducada la akhriyaya ha noqoto, waxaasoo dhan maaragtay. Bal haddaba horta han inta matniga ah sidii caadada ahayd han dul maro ama han akhrino. Wa salaatu listisqaa'i, salaada roob dalabtu ama roob doontu, masnuunatun, waa sunno weeyi, waa sunno weeyi. Faya'muruhum alimaamu, imaamka waxaa laga wadaa imaamkii masaajidka waa noqon karaa hadduu isagu uun yahay maaragtay eriyada qofka maaragtay diin ahaan iyo mas-uulka diiniga eh halkaa jooga uu yahay. Wuxuu noqon karaa mas-uulka meesha maamulka iyo waxaa jooga oo dhan buu noqon karaa, oo dee ile waktigii muxuu ahaa marka Ilaahay diintiisa la isku xakumaya ee diintu ay tahay tan wax lagu hogaaminayo, imaamka marka meel kastaba mas-uulka jooga isaga ayaa imaamkii ah oo amar soo rogaya oo wax sheegaya, moogtahay. Marka fayamuruhum alimaamu, imaamku marka imaamka halka ugu sokaysa markay noqoto waa imaamkii dee ama sheekhii ugu weynaa ee masaajidkaa joogay, muftigii ha noqdo, wasiirkii sidan imika casriga, wasiirka awqaafta, ama se waxa weeyaan wasiirkii arrimaha diinta, waxaa doonta ku magacaabo, ama sheekhalbeledka meesha ugu weyn, ma garanaysa. Marka waxaa lagu uhi fayamuruhum alimaamu, imaamku wuxuu farayaa dadka bitawbati, in Ilaahay loo soo noqdo. Ilan dembi may dhibaata ma timaado ilaa bidembin baa la yidhi. Haddii dhibaata ay imaato waxay ku imataa dembi la galay, ma garan, ama de imtixaan rabbaani oo xagga Alle kaga yimiday na way noqon kartaa. Marka tooba in Ilaahay loo tooba keeno kow, wasadaqa, in la sadaqaysto oo sadaqad lala baxo, masaakiinta la caawiyo oo qaraabada wax la siiyo, hadday gaar ahaan hadday masaakiin yihiin ama ay baahan yihiin, waa labo. Waalkhuruuj min almadaalim, haddii madaalim, dulmi iyo wax la samaynaya, gaboodfal haddii uu jirayna in laga baxo, faraha laga qaado. Ciddii cid dulmi ku haysay ama cid dulmiday, dulmigaas inay ka baxdo, wixii ay ka dulmiday inay u celiso. Soo maha? Waa maxay magaceedu? Taakow, tuur, ya dhagaxa, xabadka keliyaba dhagax baa la idhaha, taas way gumbur, waxaasoo dhan ha kood lagu jiraa baan malay. Marka buurta yar baa la idhaha baa lagu yidhi, aw iraabiya sagiira, raabiya taag, taagsin ama wax taagan, yani gumbur way jirtaa, soo maha? Waka alaakaam jamcu akamatin wahiya aturaab almujtamac aw alhadab aldakhma, turaab almutajamic ama mujtamac buu yidhi halkan, ciid bur ciid weyn oo maaragtay meelaha qaarkood sida meelo badan baa lagu arkaay oo aad moodaba inay buur tahay oo kale, sida Khaliijka iyo maxay meelaha lagu arkaa. Ayib, muxuu yidhi marka? Diraabkaasaan joognaa, khaythan baan joognaa, soo maaha? Mataran, khayth haddaad maqasho waa matar, muqiithna noo gargaara weeyaanoo dee munqidan min ashidda, dhibta naga badbaadiya, hanii'an tayiban.
Sidaa daraaddeed markuu qofku uu cunto kuugu yeedho, fadal ku idhaa, hanii'an waa ka la idhaa. Hanii'an aad baa Jabuuti looga isticmaala horta, ma ogtahay hanii'an? Ha, marka hanii'antaa tayiban, hanii wanaagsanaato cuntada oo kale. Tayiban laa yunqisuhu shay, waxba aanay xumaynaynin, wax yani wanaagsan oo wax xumaynaya ama kala dhantaalaya wanaaggiisa aanu jirin. Marii'anna maxmuud alcaaqibati munamiyan, kula mahadiyo caaqibadiisa, munamiyan min annamaa, wax biqliya, wax soo kordhiya, mukhsiban barwaaqeeya. Fiihi riicu wahuwa ziyaada. Riic waxa oo dee kuu soo baxa ayaa la yidhahdaa ee siyaadada ah oo barwaaqada aad hesho. Saxanna saxan, ha, si saxankadii maaha, si saxankadii saxan. Ha. Shadiid alwaqaci cala alardi, aada ugu soo hooraya dhulka. Hadaqana kaiiran, roob aada u badan. Dabaqan mustawciban, caam yeela in meelaha looga baahan yahy o dhan, linawaaxi alardi, arlada nawaaxideeda oo dhan. Mujalilan yujalilu larda wayacumuhaa, ha dhulka dhan caam yeela. Daa'iman mustamiran, aw daa'im yahay ama mustamir yahay ama au joogto yahay nafcuhu, nafcigiisu, ilaa intihaai alxaajati ilayh, inta loo baahan yahayba. Waayahay, alaayisiina min raxmat illaahi tacaala bisababi ta'ahuri nuzuuli lmatar. Ilah ha naga yeelin kuwa naxariistaada ka quusta, sababtuna ay tahay roobka oo naga daahay dartii. Aar wax haddeeto waxaan rajo ma lihin oo kale, ha ma garanaysaa? Aljahd almashaqa la yidhaha, addankina cidhiirigaa la yidhahda, addiiq washidda. Adir ya adir min alidraar wahuwa alikhaar, roob si roob badan. Addarc yuqaalu adracat ishaatu, laxdii hee way darartay. Darar darar iyadoo lama garanayo, ay nazala labanuhaa qabla annitaaj. Adracat yani candhadii bay soo riday. Halkan waxa buu kuleeyahay intayna dhalinba buu kuleyahay, yani candhadeedii baa weynaatay unbaad markaa dee laga wadaa, laakiin darartu de waa marka aad caanihii laga lisayo, ma ogtahay? Ay nazala labanuhaa qabla nitaaj, intayna dhalinba iyo candhadeedii soo weynaatay, ay qabla wadcihaa xamlaha, intayna ilmihii dhalin. Waayahay, iqtidaan binabiyi sala allahu alay wasalam. Can Anas radia allahu canhu qaala asaabanaa wanaxnu maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam, annagoona waktigii nebiga ayaa madarna asiibay. Qaala wuxuu yidhi faxasara thawbahu, nebigu uu xaytay, xataa asaabahu min almatar, ilaa maaragtay, xataa asaabahu min almatar, ilaa roobkii daa wax ka gaadhay. Faqulnaa waxaa idhi lima sanacta haada, maxaad saa u samaynaysaa? Xataa asaabahu lmatar. Eeg, roobkii baa da'aya, roobkii marka waxoogaa wuxuu yar gaabsaday guntiga, roobku u baxay markaas inuu roobka ku du'o uu yaro qooyo maaragtay. Markaasaa la yidhi nebi allo, maxaad saa u samaynaysaa? Wuxuu yidhi liannahu xadiisu cahdin birabbihi tacaala, Ilaahay ayuu hadda uun ka yimiday roobkani, uu yani waa wuu cusub yahay, waa naxariis Ilaahay soo diro imikadan ka imatay xaggii Eebbe, markaas naxariistaas ay ii asiibto ayaan rabaa. Saa daraaddeed buu ku maydha oo xataa loo lahaa, ma ogtahay? Waayahay, qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi sharxi Muslim wuxuu yihi macnaahu ana almadara raxma, madarku waa naxariis, wahuwa qariibu lcahdi bikhalqi illahi tacaala laha, wax imikadan uun hadda uumay weeye, Ilaah abuuray waktigan dhow. Fayutabaraku biha, waa laga barakaysan, waa laga barakaysanoo haa u taabto, waa kaa jirhka u gaadho roobku, yani jirhkiisa oo qaawo, waa kaas. Ayib, waxa uu yihi rawa imaamu Shaafici raximah llahu tacaala annahu sala allahu alay slam kaana idaa saala saylu, markuu togu soo rogmado ama daadku soo rogmado, qaala wuxuu ihi ukhrujuu bina, warina bixiya, ilaa hada aladii, kan oo jacalahu llahu, Ilaah uu yeelay, dahuuran, mid dahuur ah, oo fanatadahara minhu, aan kusoo maydhanno, wanaxmad illaaha calayhi, ilahayna aan ugu mahadnaqno. Ha rawaa Malik fi lmuwada, ha kitaab alkalaam, baab alqowl idaa samica aracd ama idaa sumica aracdu, racdiga marka la maqla maxaa la dhihi? Caamir ibni Cabdillahi bni Zubayr radia allahu canhu annahu kaana, wuxuu ahaa, idaa samica aracda, onkod hadduu maqlo, taraka alxadiisa, hadalka awado oo dhan wuu joojinayay. Wa qaala wuxuu odhanayay subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi.
Subxaana waxaa nasahan alladii eebbaha yusabixu aw ku tasbiixsada arracdu racdigu bixamdihi mahaddiisa isagoo ku dheehan, walmalaa'ikatu malaa'igtuna iyo min khiifatihi ee ay eebba u mahadnaqdo iyagoo oo ku dheehan, iyagoo oo cabsida eebba ku dheehan. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray: ina haada kani la waciidun, waa goodi liahli lardi, arlada dadkeeda, shadiid oo daran weeye. Waa goodi ama waa hanjabaad oo kale oo dee waxba ma ay kale oga bini aadmigu yahay, wuxuu noqon karaa ciqaab iyo dhib buu noqon karaa. Saa daraaddeed sunno waxaa la inoo jideeyey inaan idhaahno subxaana ha man yusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu, subxaana alladii man ha muxuu yidhi? Subxaana alladii ha yusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi. Wadalika lima yundiru bihi alracdu min nuzuuli sawaaciqi wasuyuuli wanaxwiha. Waxyaabaha soo da'aya ayaa waxaa dhici karta de inay ciqaabba noqoto. Hada maxay ahayd suurat Alaxqaaf, qolooyinkii lagu halaagay maxay yidhaahdeen? Mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Falamaa ra'w caaridan mustaqbila awdiyatihim, markay arkeen daruuro isu soo qabsaday, qaaluu hada caaridun mumdiruna, way farxeen. Ya marka waxay dhahde ilaahay waa ka yaa roob baa noo ilaahay, iyagu maba garanayaane roobkii waa kana wuu noo da'ayaa maxay oo markaasa waxa weeyaan bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinhum kadalika najzi alqowma almujrimiin walaqad makannaahum fima makanaakum fiihi wajacalnaa lahum samcan waabsar. Halka waa ka aayaduhu suuratu Alaxqaaf ay sii socdaan. Marka wuxuu noqon karaa roobkaasi ama waxaa roob la moodaya ciqaab buu noqon karaa. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhib wadan lahaana Ilaah laga magan galo, ee Ilaah loogu mahadiyo wanaagga iyo raxmadda uu u da'siiyey dadka, taas weeye. Marka wayusabixu racdu bixamdihi, racdigu waa mahadiyaa mutalabisan bixamdihi, isagoo ku dheehan ama ku jira mahadda Ilaahay. Walmalaaikatu malaa'igtuna min khiifatihi, iyaga oo maaragtay dee cabsi oo onkodka iyo waxaa markay maqlaan biloo ciqaabba ahaa, ilan waa wax dembiya oo ay leeyihiin iyo wax muxuu ahay, waa Ilaahay saas u abuuray inay ahaadaan addoommahaas suusuuban ee ayna wax haba yaraatee dembigii ka dhacayna. Marka Ilaahay bay 100% iyagu ay tasbiixdiisa iyo cabsidiisa ay ku jiraan mar walba. Wayursilu sawaaciqa, sawaaciqdu eebba soo diraa oo fa yusiibu waa ku asiibaa biha iyada man yashaau kii uu doono. Sawaaciqdu waa dee waa maxaa la yidhaha saaciqada waa danabka dhaco kale iyo ha danabkaas. Amaa xadiiska qaybtaa wixii ka dambeeya waa cashirka kale weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi